7 hab oo aad ku horumarin karto shaqadaada. Abuuritaanka himilooyin horumarineed oo shaqo ayaa kaa caawin kara inaad wax badan gaadho, aadna u ballaadhiso xirfadaada, isla markaana aad u kordhiso qanacsanaantaada shaqo. Qodobkan waxaynu kaga wada hadli doonaa siyaabaha aad u abuuri karto yoolalka horumarka shaqada. Hadafyada horumarineed ee shaqadu waxay kaa caawinayaan inaad horumariso xirfadaha muhiimka ah, sida inaad noqoto hogaamiye xeelad badan ama aad si hufan u maamusho waqtigaaga. Waxaa jira xeelado fara badan oo lagu wajahayo yoolalkaaga horumarinta xirfadeed iyadoo ku xidhan tahay ujeedadaada. Waa kuwan tusaalooyin dhowr ah oo ku saabsan sida loo abuuro yoolal horumarineed oo wanaagsan. 1. Raadso aqoon kaabid. Koorsada tababarka hogaamintu waxay kaa caawin kartaa inaad barato dhaqamo iyo xirfado cusub marxalad kasta oo aad ku jirto xirfadaada. Waxay sidoo kale kaa caawin kartaa inaad ogaato siyaabo aad ku wanaajin karto jagadaada shaqo ee hadda iyo xirfadaha kaa caawin kara inaad horumar ku gaadho shaqadaada. Hel qof la taliye ama hage kuu noqda. Qofka aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo badan inaad ka dhigato hage waa muhiim waqtigan aynu joogno. Qof daacad ah oo aad wax ka weydiiso horumarinta naftaada iyo yoolashaada nolosha ama shaqadaba. Hage ama la taliye aad ka heli karto talooyin ku kaaba oo kaa duwa guuldarrooyinka, isla markaana noqdo muraayad aad isku daawato oo qiimeyn kara waxqabadkaaga nololeed iyo mid shaqaba. 3. Wax badan ka baro shirkadda ama hay'adda. Ogow yoolasha, hiigsiga iyo qorshayaasha u yaalla goobtaada shaqo. Waa habka ugu muhiimsan ee aad ku ogaan karto waxyaalaha aad ku wanaagsan tahay ee aad ku kordhin karto goobtaada shaqo. Waa muhiim inaad fahanto shaqooyinka ka dhex socda shirkadda ama hay'adda aad ka shaqeyso. Furfurnow. Isbarta dadka ka shaqeeya waaxaha kala duwan, waqti aan badnayn la qaado si aad wax uga ogaato shaqooyinka ay hayaan iyo kaalinta ay kaga jiraan goobtaasi shaqo. 4. Horumari xirfadda maareynta waqtiga. Mid ka mid ah fikradaha horumarinta himilada shaqo ugu fiican ayaa ah barashada sida loo maareeyo waqtigaaga. Markaad yeelato xirfadaha maareynta waqtiga, waxaad ku guuleysan doontaa ka midho dhalinta yoolashaada. Waxaad noqon kartaa qof waxqabad badan, wax soo saar leh oo ku qanacsan shaqada uu qabanayo ama ay qabanayso. Habka ugu habboon ee aad ku maamuli karto waqtigaaga si wax ku ool ah ayaa ah inaad la socoto sidaad u isticmaasho. Adeegso barnaamijka maareynta waqtiga oo kuu sheegaya inta maalmood ee aad ku bixisay hawl kasta. Hubso inaad waqti ku bixinaysid hawshaas gaarka ah oo kale si aanad uga mashquulin kuwa kale. Haddii aad isku aragto inaad mashquulsan tahay badanaa, tixgeli inaad dejiso xilliyada nasashada kadib dhererka waqtiga shaqada ee loogu talagalay. 5. Maalgeli garaadkaaga. In badan waxaynu u halgannaa buuxinta caloosheenna iyo huga aynu xidhanayno. Waa muhiim inaad hoos u eegtid maalgelinta maskaxdaada si aad u kasbato aqoon kaa fikirsiisa. Xikmad hore ayaa waxay odhan jirtay, waxbarashada macnaheedu ma aha inaad barato xaqiiqooyin, balse waa inay maankaaga ku tababari karto inaad fikiri karto. Ilaha ugu waaweyn ee aad aqoon ka heli kartaa waa inaad abuurtaa caado wax akhris. Imaamu Shaafici ayaa sidoo kale laga hayay: maalin allaaliya maalintaan wax akhriyo waxaan ogaadaa jaahilnimadeydii. Maalgelinta garaadkaagu waxa ay ku siinaysaa nolol horu socod leh iyo shaqo hufnaan ku dhaxalsiin karta inaad dallacsiiso, isla markaana dadka kula shaqeeya wax badan tarta. Garaad fikiraya oo xallin kara mushkiladaha ka hor yimaada, qorsheyn kara nolol darajo sare leh adduun iyo aakhiraba. 6. Hagaajinta cilaaqaadka shaqada. Wanaajinta xidhiidhka aad la leedahay dadka kula shaqeeya waxay kordhisaa waxqabadka waaxda aad ka tirsan tahay. Waa tiir ka mid ah tiirarka dhiirigeliya wada shaqayn midho dhal leh. Xidhiidhadaasi si ay u wanaagsanaadaan, ula dhaqan dadka kale sida ugu macquulsan ama aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Waa mid keeni karta gaadhista hiigsiga maalinta, toddobaadka ama bisha ee shaqada la idiin dejiyo waaxdiina. Waa u adeegista macaamiisha, wada shaqeeyayaasha iyo loo shaqeeyayaashaba qaabka ugu meeqaamka sarreeya, taasoo kalsooni badan siinaysa dhammaantood, isla markaana keenaysa ku faraxsanaanta la sii shaqaynta shirkadda ama hay'adda. 7. Horumari xirfadahaaga dhegeysiga. Xirfadda wada xidhiidhka. Khubarada wax ka qora waxay ku andacoonayaan in 50% xirfadaasi tahay dhegeysiga.
Si aad u xoojiso xirfadahaaga dhegeysiga, ku tababar inaad si firfircoon u dhegeysato qofka kula hadlaya. Diiradda saar waxa ay sheegayaan, luuqadda ama ereyada, macnaha ayaa ka muhiimsan. Adiga oo fiiro gaar ah u yeelanaya jidhka ka hadalkooda, maadaama tani ay tahay hab isgaarsiineed oo xooggan. Weydii su'aalo haddii aad u baahan tahay in qodobada qaarkood la caddeeyo, oo u oggolow inay marka hore fikirkooda dhammaystirtaan ka hor intaanad jawaabin. Waa hab fiican oo kor loogu qaado wax soo saarka, isla markaana looga dhigo waayo aragnimadaada shaqo mid aad u xiiso badan. Mahadsanideen.